Waxaan ku soo jirnay qaybtii ciddada. Ciddada waataan nidhi mar waxay u qaybsantaa ciddatulfiraaq iyo ciddatulwafaat. Ciddo waa gabar laga dhintay oo ciddadeedu waa dhimasho. Ciddana waa gabar ay ninkii kala tageen, dariiqay ku kala tegahayaan waa dalaaq, waa fasakh, waa khuluc, waxuu rababa ha ahaado. Markaasaa mid walba waxaan nidhi waxay noqotaa ama ciddatulxamli ama ciddatu khayrilxamli. Haddii ay ciddadu tahay xamli, naagtaas ama ha noqoto ciddadeedu ciddatulfiraaq ama ha ahaato ciddatulwafaade, wadculxamligaasa ciddadeeda ku dhammaa. Oo gabadhii xitaa laga dhintay ee uurka lahayd, haddii marka ay dhasho bil iyadoo joogtiyo 10 beri iyadoo joogtay, iyadoo maalin joogtay ay dhasho bacda wafaati zawjiha, ciddadeedii waa dhammaatay. Ciddatulxamli wa ulaatulaxmaali ajaluhuna an yadacna wey. Ko ciddatulfiraaq ayaa iyaduna markaa maxay noqonaysaa? Waxay u kala baxaysaa xamli iyo iyaduna iyo hayrulxamli. Xamligeeda iyaduna waa dhalistaas, waxay doontaba ha ka soo jeeta firaaqaas. Gabadhii mar hadday dhasho ciddadeedii waa dhammaatay. Haddii gabadhu marka aysan uur lahayn, ayay waxay u qaybsamaysaa ciddadii naag dhiig ku dhaco oo saddex duhri inay marto ay tahay, iyo naag aan dhiig ku dhacayn, way yar tahay, waa aaisoo dhiiggiiba waa ka dhammaaday, weligeedba dhiig kuma dhicin, oo iyaduna 3 bilood ay tahay inay tirsato. Saasaa ciddadii ku soo marnay. Marka waxaa mutaqadimkii aan soo marnay ka mid ahaa ciddadaas naagtaas firaaqaasu haddii uu yahay ninkii, haddii uu masakh ku dhaco oo wixii uu ahaa waxaan ahayn baa ninkii noqday, masakhaasaa laba loo kala qaadahayaayo inuu maskhul jamaad yahay oo ninkii dhagax buu noqday, geed buu noqday, wax la mida, ama inuu yahay nasakh oo wax nolol leh baa qofkii u bedelmay, laakiin aan nikaax u ansaxayn inuu wax guursado oo ninnimo wax u guursado aysan u ansaxayn. Wixii waa nool yahay, laakiin waa waxaan wax guursan karin. Labadaas u qaybsamaa. Haddii uu yahay marka noqdo jaamidaad, ciddatulwafaad bay gabadhaas tirsanaysaa. Ninkeedii dhagax baa loo nasakhay ama geed baa loo nasakhay, aduu wax jaamidaad ah, ciddatulwafaad bay gabadhaas cidda tirsan. Halkii horaan kusoo marray walow musikha shaksun wa macahu zawjatun, waataan maxashigeeni horaan kusoo dhaafay. Haddii uu yahay jamaad aan loo nasakhin, nafley kale oo naflaydii ninka ahayd aan ahayn oo aan maceeda nikaax suuroobi karin inuu wax guursado ayuu u bedelmay, ciddatu dalaaq baa loo yay naagtaas tirsanaysaa. Marka ciddatu dalaaq bay tirsanaysaa. Marka ciladuna maxay tahay? Markii xayaata weli sii jirto waxaa loo bisifatulmutlaq bay noqonaysaa, xaytu saara bisifatinoo laa taxilulu fiiha almar'a. Wuxuu shaygii ku sugan yahay sifa aan naagu u banaanayn, hadda aan naag aanu noqon karaynin. Markaas maxau markaas noqonaysaa? Ilxaaquhu bilmudallaq yaa awlaa, in ninkii wax furay markaa la haleeshiya awlaa,